Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ardayda Machadka Hoose, Dhexe iyo Sare ee Al Ansaar. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiin, waalidiin, maamulayaal iyo Sheekh Cali Nuur. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey munaasabadda iyo ujeedkeeda maamulaha guud ee Machadka Al Ansaar.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Waxaanu maanta halkan u joognaa inaynu la qaybsanno farxadda ardayda qalinjabiyayaasha machadka Al Ansaar. Ardayda qalinjabiyayaasha machadka maanta ka qalinjabinaysa waxay isugu jiraan laba qaybood. Qeybka qalinjabinaysa luqadda Carabiga, soo qaadanayay koorso lagu baranayo luqadda Carabiga muddo 2 sano ah, iyo sidoo kale qeybka qalinjabinaysa machadka nidaamiga ah, ka mid ah macaahidda hoostaga dalada Taysiir, daladaas oo ka mid ah daladaha u diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda. Ardaydaasoo iyagana qaadan doono shahaado dugsi sare ah, iyo ardayda qeybta luqadda Carabiga oo iyagana sidoo kale qaadan doono shahaada iyagana sidoo kale oo luqadda Carabiga ah. Dhammaan xafladda intaas ay isugu jirtaa, tirada ardaydana waa 35 arday weeye. Intaasi ayaa xafladeennu maanta daaran tahay.
Dhinaca kale, ardayda qalin jebinaysay ayaa soo bandhigtay qaar ka mid ah wixii la baray.
يا من سرت قلوبنا لرؤياكم، وجودكم بيننا اليوم شرف لا يقدر بثمن، فكل كلمة ترحيب لا تكفي لتعبر عن مدى سعادتنا بوجودكم معنا. يا أهلا وسهلا بحضورنا الكرام.
مألوفة إلى قصة تشعل الخيال وتستوقف الزمان. إنها لغة الفصحى التي حافظت على نقائها مئات السنين، تجالس القرآن وتتوجه وتصاحب الشعر فترفعه وتلبس الخضاب فتشيع عليه وقرا وهيبة. هي اللغة التي تسمو على الضوضاء وترتقي فوق لجج الاختلاف لتكون جسرا يربط ماضي الأمة بمستقبلها وحلقة تبقي نبض الهوية في صدور الأجيال.
إن تعليم العربية وتجويدها والاحتفاء بها واجب على كل فرد، فهي ليست ملك لسان فحسب، بل ملك للوجدان ونبض للأوطان.
التي ضربت قطاع غزة في 15 نوفمبر الجاري أوضاع إنسانية متردية، ويضرب منخفض جوي جديد خيام النازحين في القطاع بعواصف رعدية.
كما تعلمون أن وطننا أثرت الحروب الأهلية، أن كل إقليم له علم، أن كل قبيل له علم.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen ardayda maanta qalin jebinayso iyo macallimiintii wakhtiga ku soo bixiyey.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya. Aad baa u mahadsan tihiin juhdiga aad soo bixiseen, dadaalka aad soo bixiseen, mirihiisa maanta waad arkahaysiin halka uu maraayo.
Waxaan bogaadinayaa oo aan aada u mahadnaqayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda juhdiga dadaalka kusoo bixiyey. Maantana waxa weye xafladda qiimaha iyo sharafta badan soo gaarsiiyey.
Waxaan halkan aan la qaybsanaynaa farxadda oon hambalyo aan u diraynaa ardada qalinjibiyaasha. Maanta waa maalinkooda. Qof walbaba markuu waxbarashada bilaaba wuxuu ku hamiyaa inuu maalin un uu ka farxalo doono heerkii uu ku jiro. Hadda ardadii waxay dhameeyeen macadkii way dhameeyeen. Sidoo kale qayb baa waxay barteen ayagana ay ka qalinjibiyeen xaggii alluqa alcarabiya. Qof walbaba mar walbaba waxaa weye wuxuu ku hamiyaa inuu qalinjibiyo.
Waxaan maanta aan garab istaagaynaa ardayda halkan sawirka lagu soo caddeeyey ee lasoo qurxiyey ee maanta maaragtay xafladooda aan taagannahay. Baan rabnaa inaan farxadda la qaybsanno. Xaqiiqatan waan u hambalyeynaynaa ardaydaas, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ayagana waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdigaa soo samayseen. Marxabanna waa idin leenahay Ilahay idankii waxbarashadiinana tii waxa weeyaan mubaarag ah oo naftiina aad ku anfacdaan, ummadda aad ku anfacdaan Allaha ka dhigo. Intaa kadib waxaan u malaynayaa hadal kama noola.
Waxay Soomaalidu odhan jireen, ninkaa af badan hadduu kaa hormaro wuu ku xaalufiyaa. Ilaa saakoo dhan baa la hadlayado, hal boynti oo macnaha dhiman oo hadda aan ka hadlo oo ii muuqdaa ma jiro. Waxaan leeyahay markaa halka aan hadalka aan nuxurkiisa ku soo ururinayaa, intii la ina yidhi waxaan umalayaa dhaga furan waad ku dhegaysanayseene, Allah inagu anfaco.
Kelimadayda markaa awalan horta ardayda macadkan iyo maamulkeeda iyo macalimiinteeda waan idin ducaynhaynaa. Waxaan leenahay biidni illaahi tacaala waxaad barateen iyo waxaad baran doontaan iyo waxaad beri doontaanba Allah idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay barakeynin ma barakoobaa. Ilaahay damkiisa wax barakaysan Allah ka dhigo. Waxbarashadaana tii dhabta ahayd oo adduun iyo aakharaba lagu liibaano, lagu hormaro, Allah inooga dhigo biidni illaahi tacaala. Bulshadu way isdaba socotaa. Dadku waxaa la yidhaahdaa waa haan dhig iyo haanqaad wey. Dadkii naga horreeyey darka way bannayn hayaan, qaarra wayba dhiman hayaanoo way tegi, qaarra ayagoo nool bay gogasha ku galban hayaan ama ay fadhiisan hayaan. Kolba jiilka kici baa la wareega shaqada.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.